Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, sheekooyinka ugu waaweyn aan diradda ku saari doona, isla markaana aan dul istaagi doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay xidiga cajiibka ee Thomas Muller ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay suurtagalnimadiisa dhowaan inuu iska casilo kubadda cagta, isla markaana kabeedu iska siibo. Markii ugu horreysay isagu ka hadlaya, waxaana isagu kala cadaynaya waqtiga rasmiga isagu ka dhaman doono, haddii xilciyaareedkan ay ugu eg tahay, haddii uu ku darsan doono, waxa uu rajeynayo markaasi, waxa uu dareemayaba. Waxau yidhi: "Horta waqti xaadirkan anigu waxaan dareemaya inay iga go-an tahay inaan sii joogo sanad kale, inaan ciyaaro, kadibna 2024-ta aan eego, waa ku raaxaysanaya kubadda cagta," buu yihi. Marka waqti xaadirkan yani marka aan 2024 ka dhamaysto, yani xilciyaareed ka dhaman doona marka uu kan hadda socda markuu dhamaado, kan bilaaban doona marka uu dhamaado ayuu ka hadlayaa 2025-ka markaasi June. Markaas baa laga yaabaa, buu leeyahay, kubadda cagta naadiyada Bayern aan ka tago, caalamigana aan ka fadhiisto, macnaha naadiyada waaweyn. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa laga hadlayaa laba xidig inay yihiin kuwa ugu cajiibsan. Shabakada Sport ee wadankaasi Spain ayaa waxay ka waramaysaa laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta markaa Liverpool. Waxay leedahay markaad fiirisid 42-dii kulan ugu dambeeyey, Darwin Núñez inuu ku lug lahaado afar caawin. Sidoo kale waa xilciyaareedkii hore baan ka hadlaynaa, afar caawin buu isagu sameeyey. Xilciyaareedkansi wuxuu leeyahay isagoo, shabakadu waxay leedahay, isagoo kulamadan socday ayuu isagu sii marayaa lix caawin. Markaa Núñez waad arkeysaan kulamadii ugu dambeeyey cajiib waa. Sidoo kale Maxamed Salah waad arkeysaan jaanisadu isagu abuuraya, midkaa kale inta uu ka abuuraya nocma aad buu usoo wanaagsanaanaya. Bilowga xilciyaareedkan waa idiin sheegay, ninkan mustawa wanaagsan buu isagu sameyn karaa baan idhi, wax badan baana ka hadlay markaas. Maxamed Salah marka iyo Darwin Núñez waa ka markaa waxaa leeyahay labada xidiga ugu fiican markaasi naadiga Liverpool. Ima Steven Gerrard waxaa laga hadlay ninkan iyo weliba suurtagelnimadiisa naadiga markaasi. Xoguhu waxay sheegayaan, Sportna ay ku waramaysaa, Cristiano Ronaldo in ninkii ahaa Gerrard uu ka hadlay hore. Maruu ka hadlayay ninka wuxuu isagu sheegay Messi baa fiican buu dhihi jiray markaas. Hadda kulaha Ronaldo waa laacibka ugu fiican dunidu, marka isagu waa goodka xaqiiqiga buu yidhi. Iska hilmaan Messi, Messi iyo waxa meelaha lagu dhiji wax ku dhex jira male macnaha odasaas buu yidhi. Wuxuu yidhi iska hilmaan Messi, Messiga meelaha la wadwado, adoo arkaya Ronaldo yaa Messi sheeg buu yidhi. Messi maxaa ku dhex jira macnaha ninkanaaba ujeedaayo. Warkiisaas baa markaa la tilmaamaya. Marka waqti dheer baa markaasi la socday, 6 bil horyaalka Sacuudiga, maadaama isagu ka hadda macalin uu ka yahay. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa cajiib buu leeyahay, marka waaba goodka xaqiiqiga buu taagan yahay odagu. Ninkii Bernardo ahaa waxaa leeyahay horta wuxuu beeninayaa isagu ilaa hadda inuu go-aan qaatay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay la xiriirinayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain. Xoguhu waxay sheegayaan dabcan ninkan isagu marka in Barcelona uu aadayn waqti xaadirka. Wuxuu yihi: "Horta anigu waxaan rabaa inaan ku laabto Benfica dabcan haddii naadi aan rabo waqtigaa taa," buu yidhi, "laakiin waxa dhici doona mustaqbalka ma garanayo," buu yidhi. Marka waayo maruu ka hadlayay naadiga kubadda cagta ee markaasi City siduu ugu faraxsan yahay, waayo warar baa jira waqtiyadii ugu dambeeyey ka hadlayay ninkan isagu inuu doonay inuu isaga tago kooxdan, isla markaana meel kale uu aadaba. Marka xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Weliba naadigan markaasi Man City waxaa leeyahay wiilka Bernardo Silva ah in aad markaa isagu u daneynayo baa la tilmaamayaa. Wiilka cajiibka ah Bernardo Silva iyo sheekada ku saabsan marka naadiga kubadda cagta Barcelona waa daneynaya, laakiin ma raba inuu muujiyo baa la yiri. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Barcelona, maadaama uu ka dhaawacmay Gavi, waxaa leeyahay waqti xaadirkan waxaa la ogaanayaa xidiga Barcelona ay qaadan doonto bisha January. Saxiixa ugu horeeya Barcelona bisha January ay qaadan doonto ayaan kuu sheegaya. Blaugrana waxay hadda ku fakaraysaa qaadashada laacib, waana wiilka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Maadaama uu ka dhaacmay ninkii Gavi ahaa, January bay qaadanaysaa, xitaa ma aha xilciyaareedka. Marka bilaash bay ku rabeen, xilciyaareed iyo bar bayna ka qaadanayaan. Kadibna waa ka macnaha booska qadka dhex baa la rabaa in markaasi noocyo kala duwan loo helo. Marka Mister Madaxey waa fiican yahay, macnaha ma xuma, laakiin dhaawacyada wareer ee markaa ninka hala ii keena buu yiri. Odaygii Xavi wuxuu leeyahay kan ma ogiyahay ku kale yaan la ii keenin. Marka waan arki doonaa, iskuday waa jiraa oo nadiga hadda way isku dayi doontaa, laakiin Lama garanayo sheekadu halkay ku dhamman doonto markaasi, laakiin Barcelona markaa isku daygaas bay leedahay. Sheekada ku saabsan xidigaha laga sameeyey ama shaxda laga sameeyey xidigaha dhaawaca, weliba dhaawacyada markaasi ACL-ka la yidhaahdo ee markaasi jilibka ah, ACL-ka players injury marka this season baa laga soo qaatay. Marka ACL waa weliba xitaa dhaawacyada ACL-ka marka waa 8 bil, 9 bil ka hadal. Kuwan Courtois, Fofana oo Chelsea ah, Timber oo Arsenal ah, Militao oo Real Madrid ah, Mings oo Aston Villa, Gavi, Buendia, Perisic, Embolo iyo weliba Pino lagu daray Neymar. Waa shaxda iyo 11-ka xidig ee ugu fiican ee ACL. Marka xidigo badan bay ku dhaceenoo kuwa badan oo aadan garanayn baa ku jira, laakiin kuwan waa xidigaha 11-ka ee ugu fiican ee la dhihi karaa laylehe kuwan waa cajiib. Marka waan arki doonaayo, wax badan baa markaasi la sugi doonaa. Markaa haddaba waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Soomaaliya waa la garaacay maanta, mar kale baa jug nagu dhacday. Markaasi guuldarada labaad xiriira ayay noo noqonaysaa. Marka la eego xulka qarankeena waa dadaaleen, gool baa loogaga adkaaday maanta, inkastoo guul aan u baahnayn oo gool adkaasho iska dhaafe, barbaraha xitaa inaan rabin, laakiin jug kale baa ku dhacday wiilasheena qaranka. Waxaa la tilmaamaya kaar castoos iyagu inay qaateen. Xidig Cabdirasaaq ayaa la siibaa leeri daqiiqadihii. Marka qeybtii hore baa loo taagay, qeybtii dambe wax gool la iskama dhalin, laakiin bilowgii horaa nulku xaday, macnaha alba dhab dalaqa ka dhacday. Marka Mato baa noo dhiibay kubadda, markii 1-0 bay ciyaarta noqotay, waa la isjiidjiiday. Waxaa la yidhi alla ilaah, Soomaaliya isku day bay samayn doontaa, waa dagaalami doontaa. Maxaynu dagaalamaynahe? Waa akhrusac dad adiga naaqus eh oo ama dad uu xidig ka dhiman yahay tay gaarayaan, tay gaari karaan. Marka ma gaari, waa adag tahay, soo maha? Meel ma gaari karaan. Marka haddaba kaalintee bay markaasi kaga jiraan hadda? Horta kulamada hadda xiriir looma ciyaarayo, chance bay haystaan hadda Soomaaliya. Hadda Algeria iyo Mozambique ayaa labada ugu badan. Marka la eego labadii kulan Soomaaliya ciyaartay, waxba ma helin. Afar goola nol ku leeyahay, hal xabaan dhalina bis, afar hadda nol kusii leeyahay macnaha. Marka Uganda ba saddex le oo maanta anaga naga saddex naga qaadatay. Marka waxa waaye si la yeelayahay adduunyada saas ka noqotay, maxaa la maxba lagama bedeli karo, soo maha? Marka wareerkaas baa iska jiro, isla markaana Soomaaliya jugtaas baa ku dhacday iyo guuldaradaasi xanuunka badan leh. Marka hadduu waa dadaali lahaayeen, laakiin waxa waaye waxba ma keen. Adiga kaalinta ugu hooseysa bay hadda ku jiraan, wax ka hooseeya oo ka dambeeya hadda maba muuqdaanba markaasi. Waayo hadda markaa fiirisid promotion World Championship waxaa aadi doonaa koowaad buluga baa aadi doona, kan labaadna saas bay noqonaysaa. Haleegii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Stoichkov waxa uu isagu dhaliilayaa Bellingham. Wuxuu yihi Bellingham ma mudnayn Golden Boy, isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican dood ma gelinayo buu yiri. Quality uu leeyahay, rajul nin weyn uu yahay, de ma sahlana buu yiri. Yani Laudrup iyo Kaka iyo Pogba la isku daray waay buu yiri, laakiin mustaqbal wuu leeyahay. Marka Mbappe iyo Haaland meelay joogaan kubadda dahabka u dagaalamayaan, isagu wuxuu loo 23-ka wuxuu yidhi marka la siinayo muxuu la qaaday Dortmund buu yidhi. Marka laga tago goolashiisa, gulihii ay keeneen xataa wuxuu yidhi xilaareedkii Bundesliga ma qaadan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Gavi iyo Musiala, Alejandro Balde see loogu siinaa buu yidhi ninkan. Yani odag waa ku kacday. Marka sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.